قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay maqaamadii ugu horeysay dhammaadkeeda asancaaniya ayaan ku jirnay. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay meeshii wuxuu yihi Abu Sayd Saruji oo xoogaa yaraha xanaaqii ka baaba yaraha. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu maaragtay, naam, waa iga luntay. Watawaara uwaaruhu waanshada qaa'ila. Anshada falama khabat naaruhu watawaarat uwaaruhu anshada, wuu gabiyey. Anshada alinshaad, qofku waxa weeyaan shicirka gabayga markuu tiriyo, min alinshaad baa asalka laga keena codka kor loo qaado. Laakiin waa gabayga qof markuu si taagan, asagoo taagan uu tuuro oo maarata codkiisana uu kor u qaado. Anshada daalla ayaa la yidhaahdaa, baadidii buu yaboohiyey qofku marka uu kor codka u qaado, yaraa war neefaa iga lumayey oo kale. Walidalika naha nabiyu sala allah alay slam inshaad adaalla fi lmasaajid, in codka kor loo qaado weeyaan, baadiyaa arkay oo kale, waxay leeyahay yaboohin oo lagu yaboohiyo oo kale. Marka eraga xaggaa laga keenay rafcu sawt ayaa la yidhahdaa, laakiin waxaa loo jeedaa rafcu sawt fi shicr ayaa loo isticmaalay. Anshad wa anshad. Shicirkiisi waa kan uu tiriyey: labistu alkhamiisata abqi alkhabiisa. Labistu waan lebistay, alkhamiisata khamiise ayaan lebistay, go-a culimada iyo lebis culimadeed ayaan gashaday oo kale weeyaan, liannahu khamiisada macawiista iyo nooc ka mid ahoo waa libaasulculamaa bay ahayd, caan ay ku ahayeen culimadu ay qaataan. Tacisa cabdu dinaar wa dirham, tacisa cabdu alkhamiisati, xadiiskay waa ku timid, waa mara maaragtay culimadu ay caan ku ahayeen inay qaataan. Adugu waxaa weeya waa kisa, waa go-aas oon. Culimada qaar waa go madow bay yidhaahdeen oo culimada u gaar ahaa. Qaarkood waxay yidhahdeen calaamadow leeyahay, maarata takhdiid ama maaragtay daligtimooyin buu leeyahay. Qaarna waxay yidhahdeen maaragtay waa thiyaab kaana macruuf, yani ay culimadu ku soconaayeen, macawiisa u gaar ahay qaadan jireen. Almuhim, dharkaasi dharka culimada hadda way ujeedaa zayiga iyo qaabka culimadan u labistay. Labistu khamiisata abqii, xaal aan doonayo, alkhabiisa. Soomaalida khabiisada waa af Soomaaliga ereyga isticmaalan oo kibista ay yidhahdeen, xalwo yaroo macaanna waa la yidhahdaa maarata khabiisada. Khabiisa iyo ma garanaysaa alxalwa ladiida. Hadda xalwo uma ujeedo gaar ah ee wuxuu ujeedaa ladat lcaysh, xoogaa inaan welimaystaan doonayaaho, nolol fiican aan samaysto adduunyada ayaan doonayaa, saasaa dadka ugu soo lebista buu leeyahay. Laakiin khabiisadu waa kibista iyo wixii maarata macmacaan oo la cuno oo lagu naaxa baa la yidhahdaa. Abqiya xaal aan doonayo alkhabiisata, waxyaala macaan anoo doonaya. Wa anshabtu shisi, waxa weeyaan waa awqactu wey, anshabtu waan ku dhejiyey, waan ku tuurtay, shisii sanaaradayda, fii kulli shiisa, malaay ama kalluun kasta oo maaragtay xun oo kasta maarata waxaan tuugtay shamaagtayda dhigtay. Shamaagtaas waxaan doonayaa inay igu soo dhacaan wax kasta waxay doonaan ha noqdeen, kalluun maarata mid liita, malaay liita iyo mid xoog le, yani waxaan hambaynayo ma jirta buu ley, wax kastaan u dhiganaya. Wa anshabtu waan ku dhejiyey weeyaan, Aclaqtu, laakiin meesha hadda awqactu ba ujeedaa, waxaan ku qabsaday ama aan ku ritay shisi. Shisi waxaa la yidhaha sanaarada birta lagu kalluunsado, kalluunka ama malayga oo kale lagu jilaabto marka badda lagu rido ee afka godan. Af Somalia maxaa lagu yihahdaa? Ah, makaal ba, makaalin baa la yidhahdaa. Makaalin iyo maqaalin iyo maqaalina waa la yidhahdaa. Maxaa kale leedahay? Sanaara la yidhahda. Almuhim, sanaarada ayaan badda ku ridanayaa. Kalama jecli malaygay soo qabato, hadduu qurxo, hadduu mid fiican yahay iyo mid xun yahayba, midna cafin maayo. Marka waxaan uga jeedaa xiyalka aan samaynayo ee aan maarata ku weliimaysanayo, waxina ii soo galaan baan doonaya, wixii doona ha kusoo dhaceen ayuu hadalka ujeedaa. Wa anshabtu, waan ku qabsaday shisi, sanaaradayda, fi kulli shiisa. Shiisada waxaa la yidhahdaa attamru radi'ana waa la yidhahdaa, khabiithu samakna waa la yidhahdaa, kalluunka midka xun, malayga xun ayaa la yidhahdaa. Asalkeed culimada waxay yihahdeen naar, waxay dhahaan waxaa la atamru radi'ahna waa loo isticmaalaa shiisada, waxaa kaloo loo isticmaalaa asamak alkhabiith, kalluunka liitana waa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen annaasu katamri fiihim ashiisu walbarniyu, allahuma ajcalnaa barniyan walaa tajcalnaa shiisan. Say dhahaan maarata dadku waa laba qaybood. Midna waxa weeyaan waa sida timirta oo kale, dadku mid bololahaa ku jirta timirta, midna waxa weeyaan timir macaan oo fiican weeyaan. Burni baa la yidhahdaa timirta macaan, timirta maarata xunna waxa weeyaan shiis baa la yidhahdaa. Markaasuu ilaahu shiis naga dhigina, timirta maarata bololka ah hanaga dhigina, mid fiican naga dhig. Markaa adugu waxa weeyaan waa iska shabagsanaya ninkan, waa iska shaqaysanaya, xariif waaye. Wax alla wixii ugu soo dhaca shabaagtiis wuxuu cafinaya ma laha. Anu wax ma cafinayo maarata, wixii soo gala baa iska qaadanaya. Marka dhebiskan labistay ha la yaabin, waxbaan ku sirayaa. Wuxuu yidhi wasayartu, waxaan ka dhigtay wacdii, wacdiya, waanadeyda dadka aan waaninayo ka uga oysiinayay, waxaan ka dhigtay uxbuulatan, shabaq ayaan ka dhigtay ama dabin ayaan ka dhigtay. Uxbuulatan, dabin baan ka dhigtay, usiiqu aan ku sirayo alqaniisa biha, usiiqu aan ku sirayo alqaniisa, ugaarka oo labka ah, iyo walqaniisata, ugaarta dhadiga ah. Waxa weeyaan maaragtay xoogaa yaraad u daadiso shimbiraha, markaad rabtid inaad shimbira qabsatid, xoogaa yaroo haruura loo daadiyaa, markaasaa meel loo taagaa. Isaga waxa weeyaan ugaarkaasi waxa uu doonayaa inuu cuno, waxaa dan baad siinaysaa. Marka waxaan ujeedid buu kuleeyahay waa shabag aan u dhigay iyo dabin aan u dhigayo ugaar kastaba oo kusoo dhaca, ama ha noqdo dhadig ama ha noqdo lab, ha weynaado ha yaraado, wuxuu doono ha noqdo, waxay kusoo dhacaya. Wasayartu, waxaan ka dhigay, sayartu bimacnaa jacaltu, waxaan ka dhigay wacdiya, waanadeyda waxaan ka dhigay uxbuulatan baan ka dhigay. Aluxbuula waa shabaagta ama maarata dabinka la dhigo weeyaan. Shabaq markaad wax doonaysa ku ugaarsato aad dhigatid ayaa la yidhahdaa. Uxbuulatan, uxbuuladaasoo uziiqu zaaqa waxaa la yidhahdaa faraaqa fara uriiqu, uriiqa baan dhilaha, uriiqu bilghayn weeyaan, sax soo maha? Uriiqu min raaqa laga keenay, faraaqa ilaa ahlihi waa weeyaan rawqaana thaclab, sirta dawacada oo kale, marka dawac wax sirayo. Marka raaqa waxa weeyaan waa sirid baa loo jeeda hadda, waa tegey. Akhdacu, uriiqu bimacnaa akhdacu, aan sirayo. Alqaniisa, alqaniisu huwa sayd aldakar almudakar aw aldakar, walqaniisatuna waa sayd lmuanath, saydka oo maaratay muanathka ah ayaa la yihahdaa. Almuhim, alqaniisa waxa weye asayd aldakar, walqaniisatu asayd almuanath weeyaan. Labadaba miday noqota, ugaarta midda dhadigeed iyo midda labeed, labadaba waan ku siraya. Waa shabag, shabag aan ku sirayo, xubuula wey aan dhigayo, shamaag aan u dhigayo ama dabin aan u dhigayo weeyaan. Wa alja'ani dahru, zamanka iyo duruuftiisa adag ayaa i dhibaato geliday oo xoogaa baahi baa i dhacday. Wa alja'anii bimacnaa daranii, waa uu dhibaato geliyey. Waxwajanii, wuu i dhibaato geliyey. Addahru, zamanku ayaa dhibaato geliyey. Xataa walajtu, ilaa aan ka galay, bilutfi ixtiyaali, Xeeladaysigayga iyo sirtayda qarsoon daraaddeeda ayaan waxaan usoo galay allaytha libaaxa ciisahu godkaan ugu galay buur maarta. Iska dhaaf wax kale ah, yani waxa weeyaan dhibaatada ay haysata darteeda meel aan cafiye ma laha ilaa libaax xataa godkiisaan ugu galay buur maarta. Libaaxa baa godkiisa ugu galay. Waxa uga jeedaa qof aan cafiyey ma laha, nin caqli badan, nin caqli lahayn, nin kastaba iyo cid kastoo laga haybaysto waxbaan u galay buur maarta, godkiisaan ugu galay buur. Marka libaaxa buu ka soo qaadaya. Wasayartu waxuu yidhi waalja'aniya dahru, samankii baa dhibaato geliyo, baahi iyo saboolnimo ugu dhacday. Almulja waa insaanka mudarka weeyaan, aliljaa. Marka samanka u tiiriyo waa sidii jaahiliyadii in samanka wax loo tiiriyo. Samanka waxba ma qabto, laakiin filalkay u tiiri jireenoo maalmaha iyo habeenada socda ayaa ibaaliyeynayo, saacadaha maaragtay goynaya oo aan goynayo. Markaasaa saasoo kale dhihi jireen. Samankii iyo saacadihii baa dhibaato geliyo. Xataa walajtu, xataa walajtu bimacnaa xataa dakhaltu, ilaa aan ka galay bilutfi ixtiyaali, bisababi lutfi ixtiyaali, xeeladaysigeyga qarsoon. Lutf bimacnaa khafiy, mid qarsoon weeyaan. Latiif saas baa eraga laga keenay. Bilutfi ixtiyaali, xeeladaysigeyga qarsoon daraaddiisa ayaa waxaan galay cala allaythi. Allaythu huwa alasad, waa libaaxa magaciisa mid ka mid ah. Ayaan ciisahu, ciiskiisu waa godka libaaxu galo, weliba godka libaaxa oo ku yaala ayda ama duurduurka maarata isdhex galay ayaa la yidhahdaa asalkiisa maarata. Xataa dakhaltu walajtu bilutfi ixtiyaali cala allaythi ciisahu, ay beytahu, xufratahu, makaanu ikhtibaa'ihi, meesha isku qariyeen libaaxa uu galay, godkiisana uu galay. Calaa ananii anugu, adoo libaaxa aan u galay, ananii anugu lam ahab sarfahu, gedgadoonkiisa iyo dhibkiisa kama aanan baqinin. Xataa libaax markaan u galo ka cabsan maayo buu maarta. Walaa nabadat, maysan dibaaxinin, liya aniga xaal ay ii sugnaatay, minhu libaax xaggiisa, fariisatun, yani ma garan halbowlana ima dibaaxin buu leeyahy. Ma garanaysa garabka hilibka ku yaala qofka markuu baqo oo cabsanayo, waxaa jira muruq boodaa jira oo meeshaas dhabarka ku yaala iyo inta udhexaysa, kaas baa fariisa la yidhahdaa. Qofku markuu baqo wadnahaaga maarata ku garaaco, muruqa wadnuhu ku yaallo garabka ilaa isla dibaaxisa cabsi daraaddeed. Luqada carabiga fariisa waxaa la yidhahdaa, fariisa ayaa la yidhahdaa. Marka meeshaasina xataa ima baqin oo nin cabsaday ma iyo libaaxan u gale, libaax kama aanan baqin buuri. Markuu maaratay qofku boodo, cadkaasi boodo, waa dibaaxinaya. Dibaaxda waxa u naqaa markuu qofku maarata meel ku garaacayso. Wuxuu yidhi calaa ananii anigu, wuxuu yidhi lam ahab, kama aanan baqin. Haaba alhaybatu, qofka lahu hayba, haabahu waa ka baqay, waa ka cabsaday, waa weyneeyey. Lam ahab, maanan ka baqinin sarfahu, sarfu taqalub alasad, inuu igu soo boodo ama weeraro ama igu soo gadoomo kama aanan baqinin. Walaa nabadat, walaa taxarakat liajli alfazac walkhawf. Nabdigu nabdu maxaa la yidhahdaa? Nabdu lqalb, qalbiga markuu garaaca maayo soo maha nabdi oo kale. Marka nabdu lqalbi waxaa la yidhahdaa qalbigu garaacitaanka uu garaacayo. Walaa nabadat, maysan dibaaxinin, liya aniga xaal xaggeeda uu ka ahaaday, minhu min alasadi fariisa, halbowlahaasna ima dibaaxin buu leeyay maarta, ima ma muusa ruuxinin. Fariisana waa nagii niri, waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa laxmi ku yaala aakhir alkataf, garabka iyo wadnaha midka uu hayo, halbowlaha wadnahu hayo weeyaan. Marka uu qofku baqayo uu garaaco, fariisa la yidhahdaa. Walaa sharacat biya calaa mawridin yudannasu cirdii nafsun xariisa. Walaa sharacat, maysan aroorinin, faacilkii nafsun taas ah ayaa faacilkii ah. Walaa xarasat, maysan aroorinin, nafsun naf, naftaasoo xariisatu dadaalaysaa, biya aniga, calaa mawridin, dar nafteedu ima aysan kaxaynin, dartaasoo yudannasu cirdii, sharafteeda wax loogu dhibayo. Macnaheed waa maxay? Aan ahaado xariif, libaaxba god aan ugu galo, cidna yaana cafin, laakiin marna leynkaygu maba qarxin buu kuleeyahay. Hataa saas ay tahay oo weligeyba layma qabanin oo layguma ogaan bur arrinkaan. Marka waa iska shakaxabsadaa, meel aan sharafteeduna igama dhacdo, dadkuna ima ogaan karaan. Waxa weeyaan wax aan cafiyana ma jirto, saas baan u shaqaystaa weligeyba ayaan u shaqaystaa buu leeyahay maarta. Walaa sharacat shircat lmaa, Waxaa la yidhahdaa ceelka iyo biyaha marka la aroorayo waddada loo soo qaado, meesha laga soo aadaa la yidhahdaa. Walaa shareecada islaamka shareeca saas loogu bixiyey, asalkeedu shircatulmaa waa wadda cad weeyaan, xoolo meesha kusoo arooraan. Marka shircatulmaag waa saas weeyaan. Walaa sharacat, ma aysan aroorinin, biya aniga calaa mawridin, yani fi mawrid makaan wird lma, biyaha meesha laga soo arooro nafi maysan aroorinin, yani dar oo yudanasu ee yuwasaqu lagu wasakhaynayo cirdii sharaftaydana maysan aroorinin nafsu naf, naftaasoo xariisatun ee dadaalaysa. Nin xariis, anaa xariisun cala acaam, raashinka waan jeclahay, xariisun cala almutca, raaxada waan jeclahay, dadka waan sirtaa, laakiin nafta anoo saas haddana xariis ku ah, waxa weya weli lama ogaada buu kuleeyahy. Maarta laynkaygu ma qarxo, yani nin cajiiba ayana oo nafteyda tadniis iyo wasakhayn kuma dhacdo. Wadanisu waxa weeyaan waa alwasakh. Nacam, nafteyda marka ma wasaqoodo. Maxaa saas u samaynayaa? Xariifka saas u noqday. Walow ansafa dahru, sabankuba asagoo hadduu caadil ahaan lahay oo cadaalad samayn lahay, fii xukmi xukunkiisa uu cadaalad ku samayn lahay, lamaa malaka alxukma, xukunka uma dhiibeynin, uma dhiibeen ahla naqiisa, dadka liita, bukhalada, dad deeq daran gacanta wax looma geliyeen. Marka kooxdaas deeqda daran baa ana xeelad baan uga soo saara buu yidhi maarta, maadaama sabankii oo maarata gacanta u geliyey dad maarata ahlu nuqsaan ah, dad liita oo bukhala ah oo deeq daran, aniguna xiyal baan leeyahan ayga kooxdaas aan uga qaada buu kuleeyahay maarata. Hadduu sabanku cadaalad samayn lahaa gacanta uma geliyeen xoolaha kuwaas. Walow ansafa dahru, sabanku hadduu cadaalad samayn lahaa, fii xukmi xukunkiis ku cadaalad samayn, saban wax qabtaa ma jiro. Laakiin saan sheegnay waxay iska dhigayaan luqooyinkii hore la isticmaali jiray sidii ay maarata u isticmaalayeen, sabanka wax u tiirinayeen. Walow ansafa dahru, sabanku hadduu cadaalad samayn lahaa, fii xukmi xukunkiisa oo dadka si cadaalad wax ugu qaybin lahaa, lamaa mallaka alxukma, xukunka uma dhiibeen, alxukmu cala alamwaal, maalka xukunkiisa iyo ku tasarufkiisa iyo maalka iyo mas-uuliyadda uma dhiibeen ahla naqiisa, dad liita, ahla nusqaan. Naqiisada waxa ujeedaa ahla albukhl, dadan waxba bixin oo gacan adag, sabanka waxuma geliyeen. Uma dabadeed qaala li, marka uu cudur daartay isbebeelkiisiiba uu maaratay tabriir ku sameeyey. Uma dabadeed qaala lii, wuxuu ugu yidhi, Alxaaris ibn Hamaan baa odhanaya, Abu Zayd wuxuu ugu yidhi: udnu, niyow soo dhowaaw oo fakul cun, wain shi'ta, haddaad doontidna, faqum, istaag, waqul dheh waxaad doontid. Niyow ama soo dhowaaw nala cun, ama iska tag oo xataa leynkan ay qarxi haddaad rabtid, waxaad doonto samee, weligeyba maaratay anigu leynkii nin qarxay ma ahi buu leeyahay. Saasuu ku marka. Uma qaala lii, dibad wuxuu ugu yidhi: udnu, soo dhowaaw oo fakul cun, nala cun, wain shi'ta, haddaad doontidna, faqum, kac oo meesha istaag, waqul maa shi'ta weeyaan, waxaad doontona niyow sheeg. Faltafattu, waxaan milicsaday markaas, Xaaris ibn Hamaan bar, waxaan milicsaday ilaa tilmiidihi, ardaygiisii, xerowgiisii yarkaa la socday iyo khaadumkiisii baan eegay, xaggiisaan milicsaday. Wa qultu, waxaan idhi: cazamtu, waxaan kugu dhaariyey, calayka, dushaada waxaan kugu dhaariyey, biman, ilaah baan kugu dhaareeyey, tastadfacu bihi aladaa, dhibka kugu dhaca aad isaga difaacdo, ilaah aad weydiiso dhibkan uu kaa qaado ayaan kugu dhaariyey, latukhbirannii, walle waad ii sheegaysaa, waad ii sheegaysaa, man daa, midkaanu cidda uu yahay, ninkaan inkaarta qabaa cidda uu yahay, wallahi waa inaad ii sheegtaa baan ku iri bu maarta, ilah baan kugu dhaarshay ayaan ku iri bu maarta. Cazamtu bimacnaa waan kugu dhaariyey. Cazama wuu gooyey beed asalka, yani cazamtu calayka bimacnaa xalaft, waxaan kugu axlifuka, waxaan kugu dhaarinayaa, biman, ciddii baan kugu dhaariyey, tastadfic bimacnaa tadlubu minhu an yadfaca canka, tastadficu asaga celinayso, isaga reebayso, biha asaga aladaa, dhibka kugu dhaca, waa rabbiba ujeedaahe, rabbaan kugu dhaariye, latukhbirannii, walle waad ii sheegin oo waa ii sheegaysaa, man daa, midka kale cidda uu yahay. Faqaala, wuxuu yihi ninka ardayga ahaa: hada Abu Zaydun Asaruujiy, ninkaana ujeedaahe waa odagii Abu Zayd Saruuji ahay weeyaan. Abu Zayd Saruuji odagii la dhihi jira weeyaan. Marka Suruujiga waxay yidhahdeen waa nisbada magaaladaas u nisba aan soo marnay. Abu Zaydun Saruujiyu weeyaan. Siraaju lghurabaa, huwa siraaju lghurabaa, dadka maaragtay musaafiriinta ah faanuustiisi, faanuustoodii weeyaan iyo tiriigoodii weeyaan. Dadka maaragtay qariibka ah waa ninkay ka dhigtaan, ninkay ku daydaano xiyalkiisa iyo sida wax loola baxo iyo sida magaranaysa dadka loo baado iyo sida wax loo helo iyo sida loo welimaysto.
Dadka qurabada ah ninkay maarata macalinka ka dhigtaan macallin u ah weeyaan, isaga dabagalaan dadka qurabada ah. Huwa siraaju lqurabaa, dadka qariibiinta musaafiriinta ah hanuunkoodii weeyaan, waxay ku dayanayeen weeyaan. Iyo wa taaju ludabaa, dadka maarata aftahanada ah oo adabka yaqaana waa taajkoodii weeyaan. Taajku macnaa ka sarreeya, taajka madaxaa la saaraa soo maa? Marka meesha ugu sarreyda aftahanimo haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa weeyaan isagu wuxuu u yahay dadka udabada u yahay taajkoodii. Fansaraftu waan ka gadoomay min fansaraftu waan gadoomay min xaysu ataytu, meeshaan ka imid baan u laabtay Xaaris ibn Hamaam. Wa qadaytu alcajaba, la yaab ayaan ku dhammaystay maalintaydii, mima ra'aytu, min ajli maa ra'aytu, waxaan arkay daraaddeed. Yab ayaa maarta ayaa waxa weya yaab baan maartay la dhacay buu maarta meeshaan ka imidna waa isaga laabtay. Wuxuu yidhi insaraftu waan gadoomay min xaysu ataytu, yani ilaa xaysu ataytu ka dhigan tahay, meeshaan ka imid baan u laabtay. Wa qadaytu alcajaba waa meela lagu qabsaday kamid tahay ninka la yihahdo Xariiri. Wa qadaytu alcajaba waxay ahayd bay in la yidhaahdo wakidtu famaa kidtu aqdi alcajaba inuu yahay baa la yidhi, ay yidhahdo maarta ma aanan siginin la yaab inaan dhammaystirto mima ra'aytu waxaan arkay, yani maanta wax la yaab leh ayaa weligay asoo kale aanan arkin ayaa maarta ayaan arkay buu leeyahay maarta. Almaqaamatu alxulwaaniya inta yarta inooga hartay tanaan ku daraynaa, maqaamadii labaad weeyaan. Maqaamadana waxaa la yidhahdaa alxulwaaniya. Marka maqaamadan ayaduna xiyalkii oo kale ayay ka hadlaysaa iyo labadooda Xaaris bin Hamaam iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray iyo Sayd ibn Suruji. Wuxuu leeyahay xakaa alxulwaaniya, Xulwaani magaala la yihahdo Ciraaq bay ku taallaa, baldatun fi lciraaq. Xulwaan ibnu Cali nin la yidhaha dhisay waqtigii Cumar ibnu Khadaab baa la furtay. Xulwaan kalaa jirta oo Masar ku taalla, laakiin waxay u badanayaan tan inay tatay Ciraaq. Marka Alxulwaaniya la yihahdaa. Xakaa wuxuu sheegay Alxaarith ibnu Hamaam baa ayaa sheekeeyey oo qaala wuxuu yidhi kaliftu waxaan jeclaaday mun miitat laga bilaabo waktigii layga gooyey canii aniga xaggayga attamaa'imu qardhaasaha markii laga gooyey oo ama xirsiyaasha, oo waniitat biya aniga la ii xiray alcamaa'imu cimaamiyooyinka laigu xiray, ilaa waktigaasi ayaa waxaan jeclaaday oo aad aan uga helay bian akshiya inaan daboolo macaana aladabi adabka golihiisa iyo guryihiisa inaan daboolo, oo wa undiya aan weydeeyo ilayhi ilaa talabi aladabi adabka dalbitaankiisa rikaaba alabi, yacni rukuubka iyo gaadiidka doonitaanka dalabka gaadiidkiisa, gaadiidkan ku safrayo ama ha noqoto geela wixii lamid a. Maxaan saa u samaynayaa? Liaclaqa inaan uga dhego minhu adabka xaggiisa bimaa shay yakuunu noqonaya liya aniga ziinatan qurux igu noqonaya bayna alanaami makhluuqa dhexdooda, iyo wa musnatan aniga daruur ii noqonaya cinda aluwaami marka maarata oonka xaggiisa. Wa kuntu waxaan ahaa lifardi lahaji jacaylkiisa xadgudubkiisa biikhtibaasihi yacni shaqaysashadiisa adabka iyo watamci doonitaanka fii taqamusi libaasihi dharkiisa inaan qamiis ka dhigto dhex galo, saas jacaylka aan adabka u qabo ayaa waxaan ahaa ubaaxisu mid weydiiya oo la baara adabka kula man jalla waqal, cid alla cid weynaatay iyo cid yaraatay, oo wa astasqi waxaan ka waraab dalbayay alwabla roobka mahiigaanka ah iyo watalla midka maarata tiixtiixa ah. Wa atacallalu waxaan isku cilaynayay bicasaa walcal, talo waa dhici doontaa, waa dhici doontaa, casa waa suurtagal, walacalla way dhici doontaa. Falamaa xalaltu Xulwaan, magaalada Xulwaan markaan soo degay, waqad balowtu alikhwaan saaxiibadeyda anoo imtixaamay oo dadka dhan kala ogaaday, oo wasabartu alawsaana dadka qiyaastooda iyo qadarkooda intii la eg yihiinna aan mitiriyey, oo wakhabartu maashaana wazaana wax alla wixii xun iyo wax wanaagsan intaba imtixaamay, ayaan waxaan helay buu magaalada Xulwaan markaan soo degay alfaytu waxaan ogaaday biha ayada Abasayd Asaruuji, odaga Abusayd Asaruuji la yidhaahdo, yataqallaba isuu ku gedgadoomaya xal uu yahay ku gadoomaya fii qawaalib alintisaabi nasab sheegashada sargoynteeda, oo waytakhabad uu ku hamaagsan ku dhexdhacayo fii asaaliibi iktisaabi yacni shaqaysiga iyo dawarsiga usluubyaalkooda noocyaasha waddooyinka kala duwan. Fayaddaci taaratan annahu min aali Saasaan, mar wuxuu sheeganaya inuu reer Saasaan yahay, wayactazi maratan, marna wuxuuba sheeganayaa ilaa akhyaali Khasaan, qabiilada reer Khasaan la yidhaahdo. Wayabrusu tawran, mar wuxuu kusoo baxayaa Fi shicaari shucaraa, dadka maaragtay gabyaasha labiskooda. Wayalbasu axyaana, marna wuxuuba soo labisanayaa kibar alkubaraa, dadka madaxda waaweyn labiskooda soo qaadanaya. Odagii marka waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa hadda meeshaan ninka la yidhaahdo Xaaris ibn Hamaam oo cilmiga adabka aad u jecel. Ninkuu cilmiga aad u jecel yahay buu waxa weeyaan meel kasta cid kastoo weydiiyey, meel kastoo baaray, dadkuu la baaray, marka adab buu doonayay. Almuhim, adab jacaylkiisa wuxuu keenay magaalada Xulwaan. Magaalada Xulwaan markuu yimaado wuxuu helayaa adiibkii weynay Abu Sayd Suruuji la yidhaahdo oo magaalada qasaya, marba dhinac hab gaara usoo labisanaya oo marba maarata dhinac gaara usoo labisanaya. Sheekada qisada saasoo ku wadaya. Marka erayaasha soo raacno muhiim, erayadaan noo muhiim ah. Kaliftu, alkalaf waxaa la yidhaahdaa Soomaalida, maxaan ku sheegi karnaa, jacaylku qof inkuu ka bato ee uu daandaamiyo, naanaab baa leeyahay, soo ma? Qofkaasi naanaab buu noqday, waxaas ku noqday markuu ka bato jacaylkiis. Kalifku waxa weeyaan adabkan aad u jeclaa ilaa aan ku naabnaaboobay maarta, si xun maarta adabku jacaylkiisa iga bata buu leeyahay. Marka kalifku waxaa la yidhahdaa jacaylka qofka maaratay ka bata ilaa aakhir alxad gaara. Kaliftu waan jeclaaday jacayl maaragtay aan ku naanaabay ayaan jeclaaday. Mundu miitat caniya tamaa'im wa niitat biya alcamaa'im. Miita bimacnaa azaala, wa niita bimacnaa caliq. Waxa weya waa labada iska soo horjeedaan. Qofka Carabtu waxay caad u ahaan jira ilmuhu markay dhashaan oo yar yihiin, da' yar inuu yahay, kurayga yarka, ilmaha yarka ah, waxa weeyaan waxaa loo xiri jiray qardhaas ama waxay u xiri jireen magaran xirsiyaal. Markan waa jilicsan yahayo ishaa ku dhacaydaa leeyahay, xirsiyaal u xirxirayaan. Markuu soo koro, soo weynaado, xirsiga inta laga furo ayaa cimaamad madaxa loogu xiraa. Marka cimaamadda iyo seef baa la siinayaa iyo waran iyo wixii lamid ah. Caadadooda jaahiligii bay kamid ahayd. Shareecada Islaamku marka qofka in xirsi loo xiro way diiday, sababtoo xirsigana qof ka laalaaday saahi waxa weeyaan waa Ilaahay tala saarasho la'aan. Waxaad fulaynimo iyo qadarta iyo waxaan jirin baad ka baqaysaa. Marka caadadoodii buu noo sheegayaaho, waxuu leeyahay laga bilaabo waktigii aniga maaragtay aniga laga gooyey xirsigii ee cimaamada la ii xiray, waa yaraay macnaheedu weeyaan. Mundu nucuumat alatfaar buu ujeedaa, intaan yaray baan cilmiga edabka ayaan jeclaaday. Kaliftu waan jeclaaday mundu waqti laga bilaabo miidat bimacnaa uziirad laga gooyey canii aniga xaggayga atamaa'im. Tamaa'im waa jamcu tamiima. Tamiimadana waxa weyan waxaa loogu magacaabay litutamima alinsaana amrahu, arrinkiisa inuu dhammaystirto ama il ay ka ilaaliso ama ma garanaysaa balaayo kusoo socota siday dadku aaminsan yihiin. Marka tamiimadu laba qaybood bay u qaybsataa shareecada. Hadday tahay Qur'aan iyo wax khayra hadday tahay, waxa weeyaan lama ogolo, waa shareecada waa karaahiya weeyaan. Hadday tahay wax shaydaanna iyo balaayada kale oo maaragtay dalaasiimta la gooyo ay tahayna, ayadu taas min ashirkiyaadka kaga mid taha maarata, si xadiiska Nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waxaa loo diidayaa ilmo yar baa loo xirayaa, musqushuu la gelaya, Qur'aan baa ku yaal, qul huwa Allahu baa waad ku qoraya, markaasuu xiraya, luqunta loo gelinaya ama maaragtay garabka meeshana loogu xiraya. Maxaa ku yaala? Qul huwa Allahu axad, soo ma? Qul huwa Allahu axad musqusha la gelaa. Gabadhii caada ku dhace, iyadoo caadadii watay maarata Suurat Likhlaas qaade, waxay la gelaysaa maarata habeenkii ku seexane. Ihaanat lqur'aan weeyaan, Qur'aanka Ilahay, kalaamka Ilaahay oo la ihaanaystaa ayaa ka dhalanaya. Marka qofka intay tamiimada inta loo xiri lahay inta Qur'aan lagu dhigo, Qur'aanka lagu akriya asaga, ma garanaysaa, tahliil ha loogu shubo, ha la cabsiiyo. Laakiin inaad Qur'aanka maarata la ihaanaystahay waa masala lama ogola, waa haddii Qur'aan uu yahay. Marka waa caado ay lahaa jireen tamiimadu. Jaahiliyadii Islaamka hor baa tamiimka qori jireen, ama qardhaasaha ama maarata xirsiyada ay jaahiliyada, waxyaalaha jaahiliyada ku qori jireen. Jinni iyo isheed laga aan ka magan gelin waxay dhihi jireen. Kaliftu waxaan jeclaaday mundu miitat caniya tamaa'im. Marka tamiimada marka lagaa gooyo waxaad soo gaartay yani kuraynimo xoogaay. Mundu miitat caniya tamaa'im oo waniitat la xiray biya aniga alcamaa'im, cimaamada la ii xiray. Cimaamaduna waa bedelka markay qofka laga jaro qardhaasta, cimaamad baa loo xiraya. Ilaa waktigaas ayaan waxaan jeclaaday bian akshiya. Bianta waxa weeyaan jaar iyo majruurku wuxuu ku tacalluqaya masdarka meesha laga dhalanayo, kaliftu buu ku tacalluqaya. Waxaan jeclaaday oo maaragtay bian akshiya inaan daboolo macaana aladabi. Macaan huwa almawdicu aladab, oo waxa weeyaan buyuut aladab, adabka ma garanaysaa, Macaanku asal wuxuu ahay macdanka marka meesha laga dhalaaliyo laga helo, lakin macaanka wuxuu uga jeedaa meesha uu degay adabku, golayaasha la fariisto, cilmiga cilmi adabka lagu dhiganayo. Sidoo kale waxaan jeclaaday an undiya inaan weydeeyo, yacni waxaa la yidhahdaa andar rikaab, reer rikaabka uu raac uu fulayo safar dheer markaad gashid, waxaad ka dhigaysaa maarata haziil ayaad ka dhigaysaa safarka dartiis. Wa an undiya inaan maaragtay aan weydeeyaan jeclaaday ilayhi ila aladabi, adabka xaggiisa, rikaaba alabi, doonitaanka iyo xeraysiga, yani rukuubkiisa, gaadiidkiisa. Safar dheer baan u qaadi jiray buu leeyahy maarata, waan u xeraysanayay adabka ayaan maarata ayaan u xeraysto. Waxaan sababta saas u samaynayaa liaclaqa inaan uga liataxasal, liaclaqa inaan uga dhigo minhu adabka xaggiisa xal uu ka yahay bimaa shay faa'iido inaan ka qaato yakuunu noqonaya liya aniga ziinatan qurux bayna alanaami makhluuqa dhexdiisa. Waxaan rabaa maaragtay inaan barto adabka si uu dadka dhexdooda aan qurux. Maxaa u jeedaa ziinadu? Yani inuu aftahan noqdo oo yaqaano luqada iyo sida maarata hadalka u socda iyo khadiib mufawaha iyo sida maanta la yidhahdo journalisto caan ah oo kale iyo ayaa beriga hore soo saama wuxuu ahaa adabku maaragtay ninka journalistaha ah iyo ninka ma garanaysaa aftahanka buu ahaa iyo gabyayga cilmiga adabka. Shareecada islaamkana lama ogola cilmiga in loo doono nooca maaragtay adduunyada ku welimaysigiisa lama ogola. Inay hadafkiisa u noqdo qofka inuu shay Ilahay ku raaligeliyo, alla wejigiisa ula jeedo subxaana wa tacaala. Marka dadka ahlu adduunyada ah alcaam baxdid iyo ma garanaysaa wixii lamida bay ku shaqaysanayaan. Marka ninkan waa nin iska shabkaxsan naftiisa. Bima yakunu liya ziinatan, qurux ii noqonaya bayna alanaam makhluuqa dhexdiisa, iyo wa muznatan cinda alawaam. Muzna waxaa la yidhahdaa caadku markuu biyaha sido maarta. Qur-aanka waa ku jirtaa soo maha? Antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Roobka maadinka ka soo dejiya cadadka. Cadadku marka caadku markuu oo waraabsan yahay, buuxo oo buuxo oo ma garanaysa ayaa muzni la yidhahdaa luqada carabiga. Marka wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay inuu iyo wa muznatan inuu ii noqdo daruur, inuu ii noqdo cinda aluwaam. Aluwaamu huwa alcatsh cinda alxaaja, baahida oonka agtiisa, cinda alxaaja, cinda alcatash. Marka oonka maartay markaad oomayso, oonku hayo, waxaad u baahanta biyo. Marka markaan u baahdo buu kuleeyahay cinda alxaajati astakdimuhu cinda alxaaja. Uwaamku waa cadashka weeyaan, oonka. Marka markaan u baahdo ayaan isticmaalayaa, sida biyaha oo kale markaan u baahdo aan maaragtay ka waraabayo. Wa kuntu waxaan ahaa lifardi lahaj, jacaylkiisa adabka xadgudubkiisa, farada alifraat calaa maa faradtu fi janb illah, waa xadgudub soo maaha? Mujaawasat alxad faradka la yihahdaa. Lahajkana waxyaalahaad ku celceliso hada jeer, lahu lahajun fi kada, yani yalhaju kada, waxaa loo jeeda waxyaalaha hada jeer ku celceliso, waxaad ku celceliso waxaad jeceshahay. Marka waan ku celcelin jiro, waan jeclaa buu leeyahy. Wa kuntu waxaan ahay lifardi lahji, jacaylkiisa daraaddeeda waxaan ahaa biiqtibaasihi, inaan adabka maaratay aan soo kasbado. Iqtibaaskuas waxaa laga keena min alqabas, inaad maaratay dhuxul aad maarata soo qaadatid, dhuxul daarsi wax lahaa jira, inaad reer dhuxul dab u shidan yahay inaad dhuxul ka soo qaadato, dhuxushaas dab bay ku noqonaysaa. Hadda iqtibaasku saas oo kale ayaa loo anaga soo marnay. Biiqtibaasi aladab wuxuu ujeeda hadda biiktisaabihi, kasbashadiisa iyo ku dadaalkeeda, iyo wadamci, doonitaanka aan doonayo, aan damcayo, fii taqamusi libaasihi, lebiska adabka lebiskiisa inaan qamiisba ka dhigto, dhex galo. Isagoo u dhex geli lahayba uu qamiis oo kale ku shubeeyey maaragtay. Itikhaadu qamiis fi taqamusi libaasihi xataa yagliba calayhi, xataa yatasharaba aladab, inuu adabka cabo oo dhex galo oo u noqdo qamiis oo kale maaratay ayuu suuradaynaya. Aad baan xaris ugu ahay cala daraaddeeda waxaan ahaa sababahaas daraaddeeda jacaylka aan u qabo ayaa waxay keentay ubaaxisu kula man jalla waqal, kula man jalla wa kula man qalla. Maada ism mawsuulku meeshay ku jirtaa haddana ma garanaysa. Qalladu waa waxa weeyaan waa siladii ism mawsuulkaas meesha ku jira weeyaan. Ubaaxisu ay usaa'ilu, waxaan weydiinayo oon baara la baaritaanayay cilmiga adabka, kula man jalla, cid weyn dhammaanteed, wa qalla wa kula man qal, cid yar dhammaanteed. Waxaa ujeedaa cid weyn, cid yar, waxaa ujeedaa cid xariif ku ah adabka iyo cid jaahil ka ah.
Nin xoogaa yar ka yaqaan iyo nin magaranaysa wax weyn ka yaqaan, nin wax badan ii faa'iideyn kara iyo nin wax yar ii faa'iideyn kara, intaba maaragtay waxaan la baaraya adabka, ma garanaysa. Xataa ninkii laba beyt aan ka helayo ama xoogaa yaroo maarata aan ka helayo, maana xaqirayna, waa baaraya buu kuleeyahy maarata, waan su'aalayay kula man jalla waqal. Wa astasqi, waxaan ka waraab dalbayay alwabla, roobka mahiigaanka ah, iyo watalla, midka ma garanaysaa tiixtiixda ama tiftifka ah. Roobku laba qaybood u qaybsamaa, midna waxaa la yidhahdaa tal, midna waxaa la yidhahdaa wabli baa la yidhahdaa. Alwablu waa roobka faraha badan mahiigaanka ah, asaabahu waabilun fain lam yusibu waabilun fadal. Marka midna mahiigaan baa la yidhahdaa roobka makacaha weyn maarta, midna waxa weeyaan waa mid yaroo disdis ah, tiixtiix yar ah. Labadaba waraab waan ka waraab doonaya. Maxuu lagu jeedaa marka? Nin buuxa iyo nin maran, nin wax yaqaan iyo nin aan wax aqoon. Waxa weeyaan meel kasta ma cafinaynin aan faa'iide ka gaarayo cilmiga edabka aan gaaraya ayaan baaraya labada. Marka tashbiih saas uga wadaa. Waa astasqi, waxaan ka waraab dalbayay alwabla, roobka mahigaanka ah, iyo wadalla, midka tiixtiix ah ayaa mid maganaysa. Waa haddaan waayo cid i barta xataa adabka, wa atacallala, waxaan isku cilaynayey, waxaan maarata isku qancinayay bicasa walacalla. Casa iyo walacalla soo ma ahan xuruuf adawaat taraji, soo ma adamac walrajaa? Marka lacallaka tajid, wacasaa an tajida adiiban, walacalla an talqaa rajulan, saasaan isdhahay maarta. Waxaan isku qancinayay waa talo waa dhici doontaaho, amaad nin adiiba heshaaho, ama maarata Ilaahay kuu furaaho. Waxa weeyaan waxaan ku jiraa taraji baa isaga dabca un baa isaga kay jiray. Xataa haddaan waayo cid i barta maarta adabka cid i barta, maanan quusan. Walacalla waxaan ku jiraa atacallalu bicasa walacalla. Anigoo saasa nin saas u goobaya adab u baahnaa ee maaragtay adabkii doonayay, ayaa wuxuu helayaa ninkii caalimka ku ahaa adabka cajiibka ahay, Abu Saydi Saruuji buu kasoo duldhacaya. Waxaad u oomaneed ka waran oo ninka xariifka ku ahaa oo looga dambeeyey aad heshay. Marka wuxuu leeyahay anoo saas ahaa, falamaa xalaltu, markaan soo degay Xulwaan, magaalada yirahdo Ciraaq ku taalla, markaan soo galay, waqad balowtu, anoo imtixaamay alikhwaana, saaxiibadayda, dadka adab wax yaqaana dhammaantood aqoon baan u leeyahay. Madraso kastaan tegey oo nin kastoo adiibaan la kulmay, oo walaalaha saaxiibadayda xagga adabka muslimiinta ah nin walba waan garanaya intuu qodan yahay. Ma ahi maarata nin khibrad le baan ah markaas buu kuleeyahay, dadka lan garanaya. Waqad balowtu, xaal aan soo imtixaamay, walanabluwannakum bishay min alkhoof, waxa weeyaan aliblaa bimacnaa ikhtibaar walimtixaan. Waxaan soo imtixaamay alikhwaana, walaalaha muslimiinta. Wa sabartu, waxaan soo mitiriyey alawsaana, awsaan annaas, dadka miisaankooda, nin walba intuu miisaankiisu la egyahay xagga cilmiga adabka waa ii maal buu i yaallaa, waa ii miisaaman yahay, nin walba ma garanaysaa. Sabrigan anaga soo marnay, soo marnaa niri dhabar nabarku qof markuu ku dhaco jaraaxada ayaa la yidhahdaa sabriga. Asalka in la ogaado intuu qodan yahay nabarkan qofka ku dhacay si xuunkiisa loo ogaado, lana xuunka kala duwan yahay jaraaxada ayaa magaranaya sabru aljiraax. Marka hadda wuxuu uga jeedaa laakiin xagga aqoonta ayaan soo imtixaamay nin walba. Wa sabartu alawsaan, alawsaan waa aqdaar annaas, wasanka qofku miisaankiisu dee la egyahay, miisaanka caadiga uma jeedo, miisaan almacaarif, aqoontu inta uu qofku qodan yahay nin walba waan soo ogaaday buu leeyahay. Wa khabartu, waxaan soo imtixaamo oo soo gartay, khabartu bimacnaa caraftu, waan gartay maa shaana, waxa xun, iyo wazaana, waxa wanaagsan, ama maa shaana, wax wax xumeeya, iyo wazaana, qofka wax wanaajiya. Nin wax isaga darsanaya ma ahiyo, erega xun iyo erega wanaagsan waan kala aqaanaa, aftahanimada waxa balaaqada ah iyo waxa balaaqa ah waan kala garanayaa, qofkana waxa weeyaan booskiisana waxa weeyaan waan garan karayaa. Anigoo noocaas oo khibradaas leh ayaan alfaytu, bimacnaa calimtu baan ka dhigaynaa middan. Alfaytu, waxaan ogaaday, inahum alfow aabaa'ahum daaliin, soo maaha? Alfow bimacnaa calima weeyaan. Marka tana waa sidoo kale weeyaan. Alfaytu, waxaan ogaaday, bihaa bixulwaan, magaalada Xulwaan la yidhahdo waxaan ka ogaaday Abaa Zaydin Asaruujiya, ninkii Abaa Zayd Saruuji la yidhaahdo ayaan ogaaday inuu Xalwaan degan yahay, yataqallabu, xaal uu ku gadgadoomayo, fii qawaalib alintisaab, nasab sheegashada, yani waxa weeyaan sargooyntooda ayuu ku gadgadoomaya. Maxaa la yidhahdaa qawaalib? Maxaa la yidhahdaa qaalibka? Waxaa la yidhahdaa markaan rabno dhaladan inaan samayno ama koobkan inaan samayno, koobkan intaan markaan doonayno inaan samayno bir inta qaadano ma garaacayno, waa dhalo. Laakiin marka la sameynaya maxaa la sameeyey?
Qaalib baa lagu shubay meel koobkan oo kale ah oo u eg oo godan ayaan inta soo qaadnay baa ayaa lagu daadiyaa, hadhow suu koobka ugu soo baxo. Meeshaas qaalib baa la yihahdaa, maarta sargoyn baa la yihahdaa, ama munada oo kale ee lagu shubo shayga, meesha lagu shubo waxa weya bir baa dhalanaysa, bir kale rabtana u ekayso, god u eg ayaa ku shubaysaa birta siday kaaga soo baxdo birta laftigeeda. Qaalib baa la yihahdaa. Marka qaalib baa la yihahdaa. Qaalib iyo maqluub weeyaan shayga lagu sameyn la sameynao maqluub, qaalibkuna meesha lagu shubayo weeyaan. Marka ninkani Abu Zayd Suruji nasab sheegashada, yacni sargoynteeda kala duwan ayuu maarata ku gadgadoomayaaho, marba jihow isu saaraya. Nin yaqaana weeye dadku meesha degan, marba cid buu sheeganaya si loo soo dhaweeyo. Mar waxuu leeyahay talan ahay, lebiska xagga laftigiisa waa isbedelayaa, mar miskiin buu iska dhigaa, mar sheekh buu iska dhigaa, mar shaacir buu iska dhigaa. Waxa weeyaan dadkana marba cid buu u abtirsanaya, u nasab sheeganaya, si uu dadka ma garanaysaa oo u siro darteeda oo uga shaqaysto. Marka wuxuu leeyahay waxaan soo helay, waxaan helay buu Abu Zayd Saruuji ninkan magaalada Xalwaan, yatataqallabu asagoo ku gadgadoomaya fii qawaalib alintisaab, nasab sheegashada sargooyntooda ku gadgadoomaya, wayatakhabadu wuxuu ku dhacdhacayaa oo ku hamaagsanaya. Takhabadka waxaa la yihahdaa qofku marka uu cabsan yaho o kale, maarta insaanka saas u dhacdhacaya la yihahdaa, yatakhabadhu shaytaanu min almas. Marka waxa weyan waa dhacdhacaya. Hadda wuxuu uga jeeda waa iska hamaagsanaya, marba xabka xabku meel hebel ka dhacaa, mar hebel buu sheeganaa, wax u nidaamsan maaha, marba meeshay la qabato. Wayatakhabadu wuxuu ku dhacdhacayaa fi asaaliibi aliktisaabi. Iktisaabka waxa weeyaan waa dawarsiga ama shaxaadka ama ma garanaysaa, anagii niri ma garanaysaa, caan bay ku ahaayeen waqtigaas Ciraaq la yirahdo xagga loo sida maarata loo tuugsado. Wayatakhabad wuxuu ku dhacaya fi asaaliib. Asaaliib waa jamcu usluub, waa jamcu usluub. Asaaliib, usluub, usluubna wadada la yirahda asalka la qaado. Wa yakhbidu miya? Wayakhbidu sax weeyaan. Wayakhbidu waa sacantihin. Yakhbidu, yakhtabid, yatakhabad waa isku mid weeyaan. Yakhbid wuxuu ku dhadhacaya weeyaan, almuhim wuxuu ku hamaagsanaya. Yasiiru calaa gayri huda, hanuun la'aan buu maarta ayuu ku soconaya. Fi asaaliibi aliktisaabi, kasbashada iyo shaqaysiga dawarsiga usluubyaalkeeda kala duwan buu ku dhexdhexdhacaya. Fayaddaci taaratan, marka qaar wuxuu sheeganayaa annahu asagu min aali Saasaan, reer Saasaan inuu u abtirsado ayuu sheeganaya. Saasaan waxaa la yidhahdaa dowladdii Furus la jebiyey, yacni ayaa la yidhaahdaa boqoradeedii baa la odhan jiray xakumi jireen. Ninkii la yidhahdo maxaa la odhan jiray, ninkii Furus dowladdoodii markii la baabi'iyey ayaa waxa weeyaan waxaa ka soo horay dad madax ahaan jiray oo dad kala yaacay waqtigii nabiga inkaaray alayhi salatu slam, saa ogtihiin. Markaasaa dowladdoodii maarta ayaa burburtay. Ciraaq iyo dhulkaas bay soo geli jireen. Ninkii marka dawarsanay waxuu leeyahay war dowlad waxaan nahay dad boqorro dulloobay baan nahay oo xugun hayn jiray ee lasoo duleystay ee dhibaatana haysato. Markaasay saas bay u shabkaxsan jireen maarta ragga yaqaana oo shaxaadka ku fiican bay ahayeen masalada kudyada. Kabacdi laynkoodi waa la qarxo, been inay sheegayaan baa la ogaaday. Markaasaa mar nin wax shaxaadaya marka la arko ayaa waxay dhihi jireen hada saasaaniyun, kana waa saasaan, saasaani maarta. Marka laakiin waa boqoradii waxa weeyaan Furuska dad ka soo jeeday. Marka wuxuu sheegaya min ali saasaan inuu yahay. Wayactazi marna wuxuu ku nasab tirsanaya, wayactazi waa nasab tirsanaya maratan marka qaarkoodna ilaa akhyaali Khasaan, boqoradii Yamaneed, reer Khasaan, nimankii Yaman xukumi jiray, boqoradaasa ka soo jeedaa buu leeyahay maarta. Fiiri ereyadaas u kala duwayo. Fayaddaci taaratan, taara maxaa u dhigma? Wayactazi maratan, wayubrisu tawran, wayalbisu axyaanan. Intaasoo erey waa isku macno weeyaan. Maratan, taaratan, tawran, xiinan. Wuxuu rabaa inu luqada ku baro maarata sida ereyada. Intaasoo erey waa isku mid weeyaan. Inaad ku celcelisa ereyga laftiisa looma baahna. Facaltu maratan kada, dawran facaltu kada, wa axyaanan afcalu kada. Eraygii maarata tanawuc fi asaaliibta qofka uu ku kala duwan yahay. Intaas baan istaagi doonaa insha Allahu tacala, waqtigii salaada la gaaray. Baaraka Allahu fiikum.